Tababar ujeedadiisu tahay kobcinta awoodda fulineed ee shaqaalaha dowladda ayaa ka furmay xafiiska gobolka Faafan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa muqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa la soo gaadhay hadihii aynii soo tabin lahayn warka fiidnimo. Haddii ay baraali ka noqdo warka waxaa inii ku diyaarsan anigoo Mano Xuseena. Tababar ujeedadiisu tahay kobcinta awoodda fulineed ee shaqaalaha dowladda ayaa ka furmay xafiiska gobolka Faafan. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu eegayo wariye Cali Ayaanle.
Tababarkan kobcinta fulinta shaqaalaha gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo diyaariyey xisbiga Barwaaqo, waxaana tababarkan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Faafan oo islamarkaasina casharada tababarkan bixinaya. Shaqaalaha dowladda ee gobolka Faafan ayaa tababarkan qaadanaya, waxaanu tababarkani uu salka ku haya tababarkii ay hore u qaateen mas-uuliyiinta ama hogaaminta sare ee deegaanka Soomaalida. Waxaana tababarkan isku soo dabariday xisbiga Barwaaqo qaybtiisa deegaanka Soomaalida. Maxamed Aadan, madaxa xafiiska Barwaaqo ee gobolka Faafan, ayaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan ay qaadanayaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Faafan.
Saaka waxaan halkan ku bilownay tababarkii shaqaalaha dowladda ee lagu kobcinayay garaadkooda aqooneed guud ahaan 11-ka degmo. Isla saaka uu ka bilowday gobolka Faafan. Tirada shaqaalaha loogu talagalay inay qaataan waa 8635 xubnood ayaa guud ahaan gobolka Faafan ka qaadanaya. Heer gobol shaqaalaha 85 shaqaale ayaa loogu talagalay, 85-tii ilaa 81 ba hadda joogta oo kolley qaadanaysa tababarka. Inta kalena duruufo kala duwan bay ku maqan yihiin. 11-ka degmana sidoo kale kolley waa la bilaabay. Ujeedada tababarkan waxa weeyaan tababarkii wareegga koowaad laga bilaabay, ku afaraad, ku labaad baa jiray, ka saddexaad ilaa ku afaraad, kanna waa kii gunaanadka ugu dambeeyey la siinayey shaqaalaha dowladda. Marka hogaamintii sare waa lasoo siiyey, hogaamintii dhexena way qaateen, hadda waxaa qaadanaya hogaaminta hoose iyo shaqaalaha dowladda la siinaya. Ujeedada iyo nuxurka tababarkan loo qabanayo waxa weeyaan hadaf midaysan shaqaalaha dowladda iyo hogaamintu inay ka yeeshaan geedi socodka dowladeed ee dalka. Dalka kolley nidaam federalism baa lagu maamulaa, jaranjarooyin buu leeyahay, isku aragti in laga noqdo waxyaabo fara badan oo shaqooyinka ku saabsan dadku kala aragti duwanaan karaa oo taas dhib male, laakiin hogaaminta iyo shaqaalaha inay isku level ka taagnaadaan xaaladda guud ee dalku. Marka afar cashir bay qaadanayaan. Mid wuxuu ku saabsan yahay nabadda, nabadduna dan bay noo wada tahay, kaalinta shaqaalaha looga baahan yahay nabadda inay ilaaliyaan maxay tahay. Ta labaad waa fahanka hantida iyo ilaalinteeda. Marka in hantida la fahmo oo hantidaan haysano maxay yihiin, hantidu maaha lacag kaliya, kheyraad fara badan oo dalku leeyahay baa jira oonaan ka faa'iidaysanin. Sidoo kale kheyraad fara badan oo siyaabo kala duwan oo kontrabaana nooga baxaa jira oo sharci darro ah. Marka in kheyraadka aan leenahay iyo maamulkiisii iyo maareyntiisii in la isla ogaado. Sidoo kale waxaa jira arrin ku saabsan taariikhda ama tabinta. Marka tabinadu waa laba nooc, tabin togan iyo tabin toosan baa jirta. Marka tabinta taban iyo tabinta toosan iyo run loo dhan yahay iyo run aan loo dhannayn baa jirta. Marka dad shakhsiyaad waxaa jira waxay iyagu aaminsan yihiin inay dadka qasab kaga dhaadhiciyaan raba, taas sax maaha. Taariikh la wada leeyahay baa jirta, taariikhda waa lagu kala duwanaan karaa. Guud ahaan dalkeenna markaad eegto caqabadaha ugu weyn ee haysta waxa weeyaan waxyaabaha aasaasiga oon laga midaysnayn. Calankii lagama midaysno, taariikhdii lagama midaysno, luuqadihii lagama midaysno, waxyaaba fara badan baa marka laga midaysnayn. Marka waxyaabaha in ay dadku ogaadaan oo laga warhayo. Cashirka ugu dambeeya waa reform. Marka reformku waa wax loo baahan yahay oo kor laga soo bilaabay isbeddelkii intuu dhacay oo ra'iisul wasaaruhu yimid deegaanka waxa lagu maamulaya ama dalka waa reform, ma aha revolutionkii TPLF dadka ku hogaaminaysa 27-kii sano hore. Waa reform. Reformka ujeedadiisu waxa weeyaan wixii soo jiray ee wanaagsanaa in la sii joogteeyo, wixii xumaana laga tago, wax wanaagsan lagu bedelo. Marka reform shaqaalaha jira oo khuseeya, taana inay shaqaaluhu faham buuxa ka qaataan baa loo baahan yahay. Guud ahaan tababarkii ka socday sanadkan dalkoo dhan waa wareeggii ugu dambeeyey ee lagu soo gunaanadiyey tababarka dowlaheeda.
Cali Ayaanle, Shakaal TV, Jigjiga.
Tababarka wareegga shanaad ee xubnaha xisbiga shaqaalaha maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo shaqaalaha kuliyadda xirfadaha ee Dhagaxbuur ayaa saaka ka bilaabmay hoolka kuliyadda.
Tababar dulucdiisu tahay deyn ka guur oo rasamaal u guur oo uu soo diyaariyey xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa si habsami leh uga bilowday saaka xubnaha shaqaalaha dowladda ee maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo kuwa degmada isla magaalada Dhagaxbuur. Tababarkan oo ah wareeggii shanaad ee heerarka kala duwan ee qaabdhismeedka dowladda waxay shaqaaluhu ku qaadan doonaan casharro muhiima. Tababarkan oo ah wareeggii shanaad ee heerarka kala duwan ee qaabdhismeedka dowladda ayaa waxaa shaqaalaha lagu siin doonaa ama ay ku qaadan doonaan casharro muhiima. Tababarkan ayaana sii socon doona muddo 4 beri ah oo xidhiidh ah. Waxaana tababarkan daahfuray xubnaha maamulka hogaaminta magaalada Dhagaxbuur iyo kuwa degmada Dhagaxbuur.
Waxaa hogaaminta heerarkeeda kala duwan loo qabtay tababar hadafkiisu uu ahaa waxaa afkan dalka lagu maamulo loogu yaqaano kaida wadamindaa la yidhaahdo, oo ah dayn in laga guuro oo ama deeqtoomid loo guuro ama raasamaal loo guuro oo kale. Yacni dayn laynagu leeyahay oo daynaynu soo qaadanaynay, gacanaynu hoorsanaynay, intaynu iskaga tagno wax raasamaal ah oo rasmi ah oo innagu aynu leenahay inaynu maaragtay aynu la nimaadno dal ahaan. Marka micnaheedu waxaa weeye inaynu deyntii la iska daynayo oo qofkii deynta kugu lahaa ama aad ka soo qaadanaysay ee saameyn kugu yeelan karaya go'aankaaga iyo shaqadaada iyo guud ahaanba maaragta geedi socodka dalka lagu maamulayo. Qofka wax ku siiyay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku haddii uu qofkii wax ku siiya wax kuu sheeg baa la yidhaahdaa. Marka in deeq inta laga deynta laga soo guuro in loo guuro deeqtoon, tababar aynu ku qaadanayna runtii ayaynu gelaynaa. Tababarkaa marka aad dhegaysataan, marka aad gudaha u gashaan, marka aad casharada fahantaan, waxaad ogaan karaysaan deeqda la raadinayo iyo deynta aynu ka soo qaadanayna shisheeyaha inay dalkeenna ceegaagto ay meel walba ka buuxdo, u baahan tahay in la isku xidhxidho, connecting the dots, waxyaaba meelaha kala gedisan yaalla in la isku xidho ayaa maaragtay lagama maarmaana. Waxaana isleeyahay waad fahmi doontaan. Si looga guuro markaa deynta oo loogu guuro raasamaal kaidhaa wadhamindhaaga, waxaa la leeyahay waxaa loo baahan yahay qodobadan soo socda in xoogga la saaro ee casharadan ay taabanayaan. Casharka u horreeya aad qaadan doontaan, sidaa uu guddoomiyaha xisbigu idiin sheegayay, wuxuu noqonayaa khayraadka iyo sida khayraad loo abuuro oo kale. Habta fatara sidee loo abuuri karayaa khayraad aynu ka faa'iidaysano, deyntii aan kaga kaaftoonno, deeq inoo noqda wixii la inoo sheegayey intaan kaga kaaftoonno waxaynu inagu leenahay oo rasmiya oo aan cidna kuugu sheegayn, cidna kugu gallad sheeganaynin, si aynu u samaysano maxaynu u baahannahay. Marka waxay noqonaysaa waa in khayraad la abuuro. Khayraadkaas marka xaggee laga keenayaa? Cid gaarahoo marka khayraad abuuri kartaa ma jirto, laakiin waxa inoo yaalla ee aynaan inagu khayraad u arkaynin, laakiin Ilaahay khayraad uu subxaana wa tacaala dalkeena ka buuxiyey oo badan oo nimco ah oo in laga shaqaysiiyo u baahan baa jira. Khayraadkaasaad marka fahmi doontaa nooca ay yihiin.
Kaasoo xubin kasta oo shaqaalaha uu qaadanayo tababarka oo looga dan leeyahay garaadka siyaasadeed ee xubnaha xisbiga in kor loo qaado oo jihada uu xisbigu u socdo in faham buuxa la iska siiyo, garaadka aqoon shaqaalaha saa lagu qaado. Taas baa keeni karta in isbeddel markaa dhaba ay bulshadeenna aan gaadhsiino. Tababarkan wuxuu noqon doonaa laftirkiisu mid sii socda oo ilaa hogaaminta iyo shaqaalaha kale een adeegyada bannaan ka bixiya la siin doono. Marka maadaamuu wareeggii shanaad tababarkan yahay, waxaan ku qaadan doonaa 4 cashir. Habti mafdar oo khayraadka ah, waa trict oo sheeka abuura, nabadda iyo reformka. Reformkaasuu waddanku soo maray. Afartaa buug buu ka kooban yahay tababarka si guud maanta dalka iyo deegaanka iyo innaguba aan qaadanayn. Marka ka shaqaale ahaan iyo ka xubno xisbi ahaan waxaa laga maarmaan ah muddada tababarku inoo socdo afarta cishaha ee shaqooyinkii la hayay looga soo tegey in la ilaaliyo kow anshaxa, laba saacadda tababarku socdo inta lagu jiro, sidoo kale in ka qayb qaadasho fiican la sameeyo. Waxaa la eegayaa waa ka qayb qaadashada.
Tababarka marka la soo jeediyo maalinka dood socoto, inaad si fiican aad uga qayb qaadataan oo wixii fikirad qabtaan ama su'aala ama ra'yiya in mataqaanaa lasoo gudbiyo oo lasoo dhigo.
Waxaa jiri doona waqti tababarku furmi doono iyo waqti uu xidhmi doono. Tababar qaatayaasha waxaa looga baahan yahay kow inay waqtigaa ilaaliyaan, xilliga la soo geliyo iyo xilliga la baxayo. Laba, anshaxa tababarka ama tababarku marka uu socdo waxaa laga maarmaan ah kow shanqadha in aan iska dayno, guuxa inaan iska dayno. Waxaa jiri doona waqti fursad idinkaan idin siin doono, qof walba fikirkiisa odhaadiisa uu dhiiban doono, laakiin inta uu macallinku cashirka bixinayo looma baahna wax shanqadh ah, looma baahna sheekaysi iyo wax lamid ah. Tababarkan maanta wuxuu ka qabsoomayaa dhammaan deegaanka, dhammaan magaalooyinka, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowliga ah, heer deegaan iyo heer magaalo iyo heer degmo iyo heer gobolba. Marka waad garan kartaan inuu yahay tababar dalkoo dhan ka socda. Marka waa inaan inaguna qaybteena aynu ka qaadanno, anshaxeeda aynu ilaalino, ka go'naanshaheena la nimaadno. Haddaan qaybta kaga gudbo.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, magaalada Dhagaxbuur.
Shabakada warbaahineed ee fadhigeedu yahay dalka Qatar ayaa xus u qabatay wariyaheedii iyo sawirqaadaheedii Samar Abudaqa oo toddobaadkii hore lagu dilay weerar ay fulisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Aljazeera waxay xustay Samar Abudaqa. Shabakada warbaahineed ee fadhigeedu yahay dalka Qatar ayaa xuska u qabanaysa wariyaheedii iyo sawirqaade Samar Abudaqa oo toddobaadkii hore lagu dilay weerar ay fulisay diyaarad aan duuliye lahayn oo Israa'iil ay leedahay, isagoo ka waramayay weerar hore oo lagu qaaday iskuul ku yaala Khan Yunis. In badan oo iyaga ka mid ah saxafiyiinta Gaza ayaa la weydiistay inay baxaan, laakiin waxay door bideen inay sii joogaan oo uu ku jiro wariyaha dhintay Samar oo aan maanta u taaganahay isagoo ku baaqaya cadaalad, cadaaladda in la beegsado lana dilo saaxiibkeen iyo dhammaan saxafiyiinta kale ee ka howlgala Gaza, ayuu yidhi madaxa wararka Aljazeera Maxamed Xamdaan oo ka hadlayay kulanka oo ka dhacayay xarunta shabakada ee magaalada Doha. Madaxa xafiiska Aljazeera ee Gaza oo ku dhaawacmay weerarka lagu dilay Abudaqa ayaa ku biiray xuska telefishinka xilligan murugada leh, wakhtigan xanuunka badan marka aanu xasuusanayno saaxiibkeen la dilay sawirqaade Samar Abudaqa, ayuu yidhi madaxa xafiiska Aljazeera ee Gaza. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaanu ku biirinaynaa codadkayaga, waxaan halkan u nimid inaan muujino diidmadayada, haddana ma muujin karno murugadayada. Waxaan weynay dad badan oo qaali ah. Waxaan halkan u joognaa inaan ballan qaadno inaan sii wadi doono gudashada waajibaadkeena. Safarka saxafiyiinta ayaa sii socda kadib markii Israa'iil ay dishay Samar Abudaqa. Aljazeera ayaa sheegtay in dilka Abudaqa ay u gudbin doonto maxkamadda dembiyada caalamiga ah.
Xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dayactiro ballaadhan ka wada wadooyinka isku xidha qaar ka mida degmooyinka gobolka Jarar. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Shiine.
Xafiiska jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dayactir ballaaran ka wada qaar ka mid ah wadooyinka isku xidha degmooyinka gobolka Jarar. Wadadan ayaa ka mid ah wadooyinka ay hadda gacanta ku hayaan, iyadoona isku xidha degmooyinka kale ah degmada Aararse iyo sidoo kale degmada Yoocaale. Injineerka gacanta ku haya wadadan, Injineer Cabdifataax Maxamed oo ka socda xafiiska jidadka qaybta dayactirka wadooyinka oo Shakaal TV u warramay, ayaa ka warbixiyey wadadani halkay marayso.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, waaxda dayactirka. Halkan aan ku sugannahay waa eriyada ama duleedka magaalada Yoocaale oo aan ka wadno shaqada dayactirka wadooyinka, oo ah labada shaqo ee xafiisku u asaasan yahay, midka ugu waaweyn mid ka mid ah oo ah wadooyinkii horey u jiri jiray oo ay waxyeello u geystaan roobabka, isbedelada cimilooyinka, baabuurta, in la ogaado dayactirna lagu sameeyo, sideedii horena loo maxaan ku dhahay loogu celiyo si bulshadu ay iskugu socdaan. Wadadan waxay isku xidhaa Ararsi iyo Yoocaale. Sanadkii 2014 tirsiga Itoobiya ayaa xafiisku wuxuu dayactir ku sameeyey Ararsi iyo inta u dhaxaysa Saaxda. Qorshahan oo ah qaybtii labaad oo haddana aan ku jirno sanadkii 2016 ayaa xafiisku wuxuu dhammaystirayaa intii u harsaneeda ahayd Yoocaale ilaa iyo Saaxda oo noqonaysa dherer ahaan 20 ilaa 22 kilomitir. Marka waxaa kaloo dee iyaduna aan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen, noo caawiyeen, noo garab istaageen, ayaan ugu mahad celinaa, annagoo weliba tana kula dardaarmayno meelaha kale ama degmooyinka kale mashaaricaha ay ka socdaan shaqooyinka ama dhismaha ama dayactirka labadaba in iyaguna sidan iyo si la mid ah u ogaadaan oo la socdaan, maxaan ku dhahay, ogana warhayaan. Kolley qorshaha waddadan xilligii dowladdii hore qorshaha guud wuxuu ahaa ilaa Wardheer waddada inay socoto, dig ay marto, halka ay Wardheer ka gasho ahaa. Hadda laakiin qorshuhu waagii wuxuu ku istaagay marka xilligii dowladda hore wuxuu ku istaagay Yoocaalay ku istaagtay waddadu, ma ayan dhaafin. Xafiiskuna hadda wuxuu wadaa waddo Dhagax Buur ka baxayso, Yoocaala soo marto, Awaara tagto, taasaa loo bedelay. Taasna lagu qorshuhuna uu yahay inay sii socoto ilaa Dig ay socoto, laakiin hadda qorshaha xafiiska u yaalla uu yahay un Dhagax Buur ilaa iyo Awaare, wixii ka dambeeyana lagu sii dari doono ilaa Dig, halkaana Wardheer laga sii geyn doono.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Yoocaale oo isna dhankiisa hadalka qaata ayaa soo dhaweeyey dayactirka wadadani.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Yoocaale. Jidkan aan hadda taaganahay waa jidka isku xidha Araarso iyo Yoocaale. Hadda ka hor xafiiska jidadku way sameeyeen waddadan 2014-kii, haddana dayactir fudud baa lagu sameeyey. Waxay taagneyd dhexda qorshaha xafiiska jidadka ayay ka mid ahayd. Intii u dhinnayd ee Araarso iyo Yoocaale ahayd ba hadda la wadaa. Dayactirkan aad baan ugu baahnay. Jidkani godad buu yeeshay, baabuurtii buu naga dilay, baabuurtu aad bay ugu dhibanayd. Waxaan soo dhoweynaynaa jidkan, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay degmada Yoocaale. Jidkani dhibaatooyin badan buu ku hayay baabuurtanada iyo baabuurta dadka gaadiidka shacabka maraya. Waxay ahayd inaa la garab qaado oo waddadii totaliba ay dhimato jayga ahayd. Hadda xafiiskii jidadkaa yimid, shaqadii si fiican bay u socotaa oo dardar ah. Hadda 22 kilomitir meelahaas weeye dayactirka lagu sameynaya fudud. Waan soo dhoweynaynaa jidadkan, waa mid ka mid a mashaariicaha heer deegaan ay fulinayaan. Waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. In la sii wado jidkan waan rajaynaynaa oo uu gaadho ilaa Awaare iyo wixii ka shisheeyaba.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Yoocaale, gobolka Jarar.
Dowladaha Itoobiya iyo Shiinaha ayaa kala saxeexday heshiis horumarineed, sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu eegayo wariye Cabdixakiin Rijaal.
Wafdi ay hogaaminayso maayarka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa gaadhay magaalada Chengdu ee dalka Shiinaha. Wafdiga ayaa markii ay halkaasi gaadheen si diiran loogu soo dhoweeyey. Intii ay magaaladaasi ku sugnaayeen waxa ay heshiis walaaltinimo kala saxeexdeen maayarka magaalada Chengdu ee dalka Shiinaha, kaasi oo ku aadan xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Shiinaha iyo sidoo kale kor u qaadidda kobcinta magaalooyinka. Maayarka magaalada Addis Ababa iyo maayarka magaalada Chengdu ayaa halkaasi ku kala saxeexday heshiis ku aadan iskaashiga iyo horumarinta magaalooyinka, waxayna labada magaalo ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, horumarinta seeraha, maamulka iyo sidoo kale howlaha horumarinta cagaaran. Sidoo kale wafdiga ay hogaaminaysay duqa magaalada Addis Ababa Adanech Ababa ayaa intaasi kadib socdaal ku soo maray islamarkaana soo booqday goobaha dalxiiska ee magaaladaasi, islamarkaana waxa ay gaadheen goobta ugu caansan ee loo dalxiis tago magaalada Chengdu ee dalka Shiinaha oo loo yaqaano Park City of China, iyagoo halkaasi soo indheindheeyey islamarkaana ka soo kororsaday cilmiyo kala duwan oo ku aadan horumarinta magaalooyinka iyo cagaarinta. Maayar Adanech Ababa iyo safiirka u fadhiya Itoobiya Shiinaha Tafere Tagaye ayaa halkaasi uga mahad celiyey mas'uuliyiinta waddanka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Chengdu, sidii diiraneyd ee ay ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta ay hogaaminaysay duqa magaalada Addis Ababa. Ugu dambeynna intii ay socdaalka ku guda jireen duqa magaalada Addis Ababa iyo wafdiga ay hogaaminaysay waxa ay halkaasi uga mahad celiyeen magaalooyinka Shiinaha ee sida diiran ugu soo dhoweeyey iyo sidoo kale hindisahoodii ku aadanaa iskaashiga ay la leeyihiin magaalooyinka Shiinaha, iyo markaasi waxa ay xuseen xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Shiinaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaa kusoo koobaynaa qodobada warkeena fiidnimo, waxaana inila socodsiinaysay anigoo Mano Xuseena. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.